Bishii Maarch 27-keedii sanadkani ayay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo qaraxyo iyo rasaas loo adeegsaday waxaa ku dhintay 13 qofood, halka dad intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Hotel Maka Al Mukarama 40 maalin kadib ayaa dib loo howlgeliyey. Milkiilaha hoteelka Guray Xaaji Xasan ayaa sheegay in uusan wax niyajab ah ku keeni doonin ganacsigiisa qaraxyada ay Al-Shabaab ka geysanayaan magaalada Muqdisho, si uu uga qayb qaato horumarka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan dib u cusboonaysiinay Hotel Maka, taasoo oo dhiirigelinayso jaceylkaan u qabnay waddanka iyo inaan ka cararin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay uu gargaaray in hotelkii aan dib u dhiso, aan dib u furo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan farayaa in ay yimaadaan, ay ka soo qayb galaan. Nabaddu waa nabad, qof walba maalintiisu dhimanayaa, laakiin waddanka in laga cararo aan looga cararin fureynimo isaan ku talinayaa. Soo dhawaadaan leeyahay Soomaaliyey, hotelku waa furan yahay.
Kii lagu qaaday hoteelka intii uu socday, hay-adaha amniga dowladda ayaa dad badan oo shacab ah ka soo badbaadiyey hoteelka. Danjiraha dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Jermani, Maxamed Maxamuud Tifow, ayaana ka mid ahaa dadkaasi ka badbaaday weerarkaasi, waxa uuna nala wadaagay xasuustiisa.
Maalintaas horta waxay ahayd maalin runtii aad iyo aad maaragtay u naxtin badan ayay ahayd, laakiin waxaa intaas maaragtay ii dheer ninkii saaxiibkay ahaa ee safiirka ahaa Maxamed Ismaaciil Baribari inuu ku geeriyooday. Run ahaantii waana ka xumahay runtii, waan u tacsiyeynayaa isaga iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa dhammaan ugu tacsiyeynayaa. Qof kastaba koleytaba maalin uu leeyahay, waqti uu leeyahay, waqtigiisaa dhammaaday. Marka isagana Allah u naxariisto saaxiibkay Danjire Maxamed Ismaaciil Baribari.
Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar noocaani oo kale ah ku qaada goobo ganacsi oo maqaayado iyo huteelo, goobo waxbarasho ay ka mid yihiin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegaya in kooxdan ay diidan tahay nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed.
Cadowgu ujeedooyinka uu leeyahay waxaa ugu horeeya inuu dhaawaco, inuu curyaamiyo horumarka iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed, oo ay niyad jibiyaan dadka Soomaaliyeed ee maalgashiga ku samaynaya dalkooda oo dibadaha ka soo wada noqday, kuna faraxsan inay arkaan dalkoodii oo nabada oo dowlada ka jirto oo dibudhiskiisa iyo horumarintiisaba ay ka qayb qaataan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay siyaasad cad oo ku saabsan ilaalinta ammaanka muwaadiniinta, taasi oo la farayo inay dhaqangeliyaan hoteelada iyo goobaha ganacsiga si looga hortago qaraxyada iyo weerarada lala eeganayo goobaha ganacsiga ee ay dadku ku badan yihiin. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.